Guriga waa aqaanaayuu yidhi. Saaxiibay maa xila qabat. War gurigan waraabaa joogaan dhahay, meeshaan dadkaa lagu dilaaye. Ha isku imaana dhah, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada dadku fiiqday. As qabiilow yaa ma aqaani marka. Adi waxaa la yidhi naf wax jecel xabad kama cabsado ee iwad maba ku wadaayaan soo istaagay ee gaayo inta ka laabaa ku dhahay. Waa iga laabta adiga markaa oo arkay inaa xanaaqsanaa oo raali ka ahayn. Maalin dambe oo i qabtay marka ani waxaan seexan jiray guriga subaxii aan jooga, laakiin habeenkii waxaan seexan jiray Cabdilishideeye meesha uu ka shaqeeya agtiisa, guri abtigay Hurfe Biibaay, qofkii yaqaano Shaleema Biibaay. Gurigaasaan jiifan jiray because gabaraan ahay habeenkii, maadaama qabiiladan isla taabanayaan in qabiil ahaan la ii baxsado oo la ii xoogo. Ayay ma ii ogolay marka inaan seexdo guriga.
Maasha Allah.
Gaaga wuxuu ii fadhiista haddana gurigaas.
Guriga ayeeye?
Maya, gurigaan seexdo banaankiisa. Waxaa la dhahay saaxiibay day ishaya kugu dhicino dha, waa kaa helay, waa kaa helay, okay. Nin ragaana ahaynoo haddaa 10 wada 10-kan dhex galaaya, ninkii qaataana goosha banooniga baxsanaayo. Isla markaasna shoppingaa la ii wadaa, anigana dhuunilaan ku ahay.
Ila naag Soomaali aan nahnay, haye, naagaha Soomaali iimaanka la nahay, haye.
Shoppingna waa la ii wadaa oo bacda waa arkooya, bacda weliba bacda qarsooma, bacdaha oo Soomaaliya waa taqaaniin.
Haye, waa laga arkaa wuxuu ku wadaa.
Haa, barfuun yaa la ii wadaa iyo waxaa la ii wadaa iyo kareem iyo boor barahoo la marsan jira haddii xasuusan tahay iyo Haa, igu jiro beebiga hadda xataa waa ii yaala, inta ma tuuro, waa xasuus waay.
Ah, bool baraha babyska ilmaha loo Ii yaala guriga macal saliid ilmaha ii taalla.
Bes adiga alaabtaan adaa kugu talagalaa leedahay. Waa ka gudoomay abtigay oo ani dad heer magaala ka dhashay, Allah u naxariisto, abtigay Hurfe anoo albaabka la taagan oo diidaya inaan guriga soo geli, guri bulshana ah. Abti wuxuu yidhi, "Naayant, maxaa u taagan tahay? Wiilka geli guriga." Abtigay indhaha uu iljibinoyaa. Ninka inaan bacda qaatana waa rabaa, inaan guriga geliyana ma rabo, bacdana waa rabaa. Bacdina gacantaan ku hayaa. Abtiya xir, soo gal, soo gal, soo gal, wiilkii dalaq oo iisoo siiyey.
8 daqiiqa idin harta Soomaaliya, haye.
Abtigay markuu isoo gabar yariisee la dhaho abtigay qabo aad u jeclo Somalilandna, waxay qolka fadhiga iiga faraxday, soo dhaweysay ninka markaas ninkaana waxa waaye nin gacanta ka socdo. Adiga dil soo dhaweey, aniga waa la ii aqliyey. Waxaa la yidhaha, "Dabaaley, qofkaan maku rabo haa shoppingka maka dilatido, baatiga jaajeexa ma iska reebtido, yah gal meeshaan. Adiga nin ma haysatid, nin ma shukaansatid." Koo oo dukaanka oo jecel xaafadeed ahoo sokorta iyo maaragtay waxyaalahan ka qaqaatano oo magaciisa inaan sheego hadda yarow ila joogayne waa ku hayaa, ma fahamtay? Xataa waxaa hadda qofaa inta ka kashifaya, qofka warqadda ii soo qortay waa nin caawada taqaaniin oo caan ah oo la yiraahdo, ma sheegaa laakiin iga dhaaf.
Magaciisa sheegin.
Wariyo waa wariyo waa wariyo waa wariyo waa wariyo waa magalay isla xaafadda, ciyaalka xaafadda waay. Waxaan dhaha, abo, ani alaabtan oo kale maka qaraabto, biyaha dadka gadgado. Gaagaas isla markii negative aa la siiyey because aniga koo dukaanka iyo waa rabaa waxa yacni maanta catarka iyo maarkin waxyaalaha kastuumada aan soo gadana ii gadaayo, ma fahantay? Adigaaga sidii aan usoo dhaweeyey Cabdicadde, gurigaan isla galnay, qolkii la iga baxay. Isla markiiba wuxuu yidhahay, "Casho ma kuu wadaayaa?" Waxaan dhahay, "Maya, casho ma rabi." Qofta ruufyaan hadda gabadhaas inay dhimato ma aqaan, heer Xamar ay tiri, "Abbaa was cashada noo wadan, waa ku raacaynaa, waa dudaynaaye." Saan dhahay, "Hada heer baadiya ninka mayaan dhahay, adiga ciyoob inaan gaajan haysaa loo maleeya, naga sugaan dhahay." Waa la igu cabaarka bacdi ninka saaraa laleeyahay, birta birta ku jiid. Adiga Cabdiwahaab, adiga meeshii farxadeeni ka bilaabatay. Waxaan waday walaaltinimo iyo saaxiibtinimo caadi ah muddo, waxaan leeyahay adiga 6 bilood. Bacdeen anigaaba la isoo galgalaybo.
Adaa waxa jeclaat jecel.
Anigaaba la isoo galgalaybo.
Dabkaas
Waxay noqotayba inaan dhaho, "Saaxiibo, labiskaada maba ka helee, ee soo bax." Lacagtiisa lee looga labisaaya. Waxaan ku dhahay, "Alaabaha inaa xirtidaa ka helaa, qaabkan inaa u dhaqantidaa ka helaa." Yacni waxaan rabaa inaan markaan ku faano, ma fahanti? Marka waxay noqotay dib habeen inaan isku qabano.
Shan daqiiqa idin harta Soomaaliya, haye, dadka.
Aniga caataa ahaan jiray, asigana caatoo ahaan jiray.
Haddana caataata quruxleeyaata, maasha Allah.
Annaga marka Waagaas caataan ahay, waa isla baxeynaa, Albarkaada saaxiib noo ahay, maqaayadan tegaynaa, rig alaygu soo siinaa hirig, ayeeyadayna waa laiigu soo dhiibaa, hooyadayna waa laiigu soo dhiibaa.
Barbartaankaasaan fadhinaa, asxaabta mamar xataa waa lay wada raaca, waxay leedahay "Ah, makaa yeelin walaa, hadii kale mala sheekeysanayo." Ayo waan soo adeeganaa. Adiga maalinba waa igu sii kordhadaa uwaxa, waa igu sii kordhaale, waa igu sii kordhaale. Jaceylkii saas markaa u wadnay, aniga buufisaa i galay dibad. Guur ma rabo marka. Ani waxaan rabaa, Cabdiwahaab waa jeclaaday, laakiin guur ma rabi. Waxaan rabaa inaan dhoofo maalin uun Yurub aan tago. Waxaa igu jirta haddaa guursato laguma dhoofinaayo. Maamadii ala joogaa waxaan ku dhahay, ayee Sacuudigaa loo qulqulaya, wax Maraykan ii wadanayo male. Aabahena waagaas Maraykan ma joogin, Etoobiya u deganaay. Maxamed Saleebaan Tubeec iyo habar Allah u naxariisto Faadimo, fanaanadan oo ay qaraabada yihiin, Faadamiini iyo Addis Ababa waan uga soo wada tagay, aabe isla fadhiistaa, isla jabaan. Marka ani marka buufis waxaa igu jirta oo dibad ah. Walaalkay waa u sheegay, wuxuu dhahay aan ku guursado, inaan soo gabagab markaan wada soconno.
Waxay raali noqoyaha Soomaaliya 20,000 ay gaarsiiseen, 20,000 kale noogu dara, 40 haddaana gaarsiisaan is okay waaye. Shaashadda 40 ilaa 50.
Gaygii guur oo iisoo bandhigtay, waxaan dhahay niyo haddaa i guursatid abaay, walaahi qabiilkiisa ma aqaano, walaahi inaan uqun qabiilna no nothing oo iga yahay, inkastoo aan uqdad nafsi yar i haystay oo yacni ha iga xumaanina Soomaaliyey, ani racist ma ihi, laakiin waagaas waqtigeygii waxaan ku koray dagaal aan kusoo naasa keenay. Maadaama marna Daarood la buriyey, marna Hawiye naftirkooda iscuna, Habargidir Abgaal, Marxabaadli Abgaal, Mursadii Abgaal, Habargidir, yacni dhacdooyin dhacday aa maskaxda iiga jirtay. Dhacdooyinkii maskaxda iiga jirta waxay ahaydna dadkii ka sheekeynaan waa dadkii u dhashay. Marka aniga waxaan ahay qof oo qabiilada qaarkood inay guursato diyaar u ahayn. Tusaale, ha iga xumaanina, meelaha xun ha u fiirinina, ee u fiiri markaas inaan pressure isaarnaay anigoo nafteedana badbaadinayo.
Maandeeqo, mid iyo mid adiga waxaa habka ku tahay noo sheegaysaa. Qofkii xanaaqa asaga lee xanaaqay moogtahay. Soomaalina I don't think so inay xumaanayaan, because waagaas qabiilada isbaabi'ina isdagaalaya. Anigaba haddaan joogi lahaa waxaa dhahay qabiil hebel dadkuu dilaa, dadkuu baabi'iya, ma guursanaya dhihi lahaa ani.
Ha, marka aniga Cabdiwahaab guurka horta wuu ii sheegtay. Waxaan dhahay hadda ani dibada aadayaa, aabahay alleen iigu maqan oo ilmihiisu ii weydiiyey. Aniga guur ma geli kara, haddaa guursado dadka Soomaalida xeer waxay yaqaan gabadha waa la guursada lama wadaayo. Adiga waa wuu iga xanaaqay, wuxuu dhahaa inaan ku helaa rabaa, hadduu Ilaahay kuu qoran waa helay, hadduu Ilaahay kuu qorana ma helays. Adiga 2 sano aa saaxiibo ahayn. 2 sano aan saaxiibo ahayn. Sanadkii saddexaad markay noo dhalatay, aabbaa han igeliyey, wuxuu igu dhahay haddaa aa rabtid soo bax, Africa imow. Ane aabba ma rabi, Etoobiya jooga, Etoobiya ma rabi, Nairobi aa rabaa. Walaalkay Cabdiwahaab u sheeg, waxaa dhaha aabe Nairobi aa tagaaya, aabbe ka qalqaalsaday, gabdhaha ila dhasho ii weydiinaa, ani walaalihii lama hadlo.
Idin harsan qaraabo shaashada ii garaaca.
Aniga walaalahayga lama hadlo, wax ma weydiisto, ani wax ma ka qarinin, ani qof ma ibiishaan dhahay, qof wax ma isiiso. Haddana inaa aan bax adigaa hadda waxaan dhahaa wax isiisid iyo asxaabada walaalada eh oo saaxiibadeeda walaalada eh. Marka Cabdiwahaab wuxuu ii arkay inaa aani heeranin ahayn, laakiin aan wiilal aan saaxiibo la ahay. Wiilashaasoo ceesh iyo mulax naga dhexey xataa ka fikiraan ani futurekeyga, maadaama aan qaarkood xataa aan isla korin, qaarkood ku imaaday xaafadda qaraabo qaraabo iyo wax ku imaaday xaafadaha geeskeyga sida Bangaari oo kale, shaxaadkooda xataa aan dhinac ka xoogo. Marka Cabdiwahaab aniga waxaan u sheegay gabar power inaa ahay, hooyaday ay korinin, ayeeyaday ay
Gabadhii maxaa tiri?
Ayeeyo gabar ay korsatay inaa ahay oo hooyo iyo aabba aanan i korin oo power waxba aan haysanin inaa ahay, sababtoo ah noloshii hadda nolol jeceelay noqotay, inaa is aaminay noqotay. Aniga gabar labisan oo arkaayay, gabar qurux badan oo arkaayay, laakiin inaan runta u sheego aan waxaan u maray inaan waxaan ahay igu qaato, maadaama uu shoppingkayga gado, maadaama waxaan rabo isiiyo, maadaama naagoo qabo camal ii biilo. Waxaan u sheegay inaan maanta dad waa ii maqan yihiin, laakiin dadkayga dad ma aha aan wax weydiisto. Aabahayna Afrikuuba joogaaba aan ku dhahay. Ani ayeeya soo korsataa ku dhahay, ayeeyana loola raaxaan ku haystaa oo waa cabaa oo waa jiiftaa oo meelaa meel ku dhigo lama hadlo, naag waxaan ahay madax ah. Wuxuu igu dhahay aniga waxaan kugu jeclaadaba waa kartida, Ragnimada libaaxadaa tahay. Waxaan u malaynaa xididka raggaa lagaa iloobay. Oo igu dhahay, adigu ay ammaanay, adiga shoppingkayga waxaan u baahanahay. Waagaas waxaa jirta hooyadayoo ka timaaday Yaman, hooyo dhakhtaradii ahaan jirtay, waqtigii dambe waqtigaa jarjaray. Walaahi ma awoodi karin caanaha cunugiina u gado. Walaalkay Cabdiwahaab ayaa meel ii saaray. Wuxuu igu dhahay, kaa ka walwalin, maadaama walaalkaa yariiska aa rabtid inaa aad baalka u gashid cunuga yariiska. Hadda maanta walaalkay Sweden uu ku nool yahay. Asaa ila sug caanihiisa iyo anigu lacagta isiinaa, anigana oo caanahan ka dhiibayaa, cunuga wuxuu u baahan yahay dhiibayaa. Waxaa soo dhaca, waxaa dhacda hooyada hadda intay ka qoslaysaa, biila la isiin jiray. Hooyo marka maalin maalmaha kamid ah qolkeygii soo gashay. Waxay ogtahay markasta lacagaa wataa, shopping samaysta, waxaa samaysta, hadday cuudiis waxaan u tuuraa. Saaxiibtaa marka waxay maanta bililiqa iigu timid hooyaday. Qubaysaa aaday, aadaan u qubays jeclaay. Barkinteeda aragtay lacag iigu jiro, lacagtii ay baxsatay. Saaxiibtay beeray ku dirsatay, rooti ay dirsatay. Beerkii markay karisay bay horta saxan khatar ah, macnaa salaatadeed, macnaa basbaaskeeda miiskii saartay. Abaa qubaysaan kasoo baxay, digaan isku siiyey. Markaan dig isku siiyey, tiri, macaan maahanoo beerka? Haa. Saa u kariya khatar maahanoo? Haa. Laka waxay igu tiri, haa, haya garabka alaha galo. Markaan aan dharkayga gashtan, waxaan sidaa lacagta soo baxso. Macalin joorari dhuulaan jiifan jiray, yaa joorar dhan koraa u qaaday, shumci koraa u qaaday. Acuudu billah, lacagta xale inta lee geliyee, tuugna guriga ma joogee. Waa soo baxay Khadar Yaasi, waa wiil hadda Ingiriiska jooga. Khadarow, lacag qolkayga maa gashay? Maya abaayo. Ee lacag iga maqan oo 15 shilin oo Cabdiwahaab isiiyey dhe adi. Waa qaqeyliyey adi, waa xanaaqsanayo. Waxaan rabaa markaas fanaanad soo baxda oo sports inaan kusoo gato.
Raggeedii, haye.
Saaxiibtaa waxay tiri, abaa beerka macaan ma aheenoo? Mar labaad haddana haa, ee beerkaa cunto leh wayno.
Wallahi way kaa raysay, haye.
Waa rabtaan ku dhahay, ani beer fanaanada oo wiilka ciyaaryahanka kusoo gadan raba dhacda, maxaa kuu geey lacagteyda? Abaa beerka soo matag, lacagtaadu waa lasoo matagaa dheh adi.
Deeqa is waxay ismaan deeqay almost 670 qof ay ugu daawan. Shaashada i garaaca please, shaashada 60 ama 70 i gaarsiiya, 30.
Adiga meeshii habarta lacagta iga bilaqaysatay shid.
Dadka habeenkii soo gala faraha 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 wax kama samey.
Kulli xaal, adiga waxay wax dhacdo waqti aan isla soo jarjarnaba, nin oo i dareeme ah oo waxa aniga weydiistana oo premia igu siiyo, isla labisano. Walaahi waxaa jiri jirta xataa fanaanadu soo gato midiisa kale oo hadiyada iiga dhigi jiray, maadaama aan wiilwiil camal ahay. Waxaa ahayn walaalo aad isku jecel. Waxaa dhacday inaa aan dhaho waa baxayaa, Nairobi aadayaa, oo i dhaho, maxaan kugu aaminaa? Maraykanaa aaday, beri nin kale ku aroosi karo. Ani waa i iloobe hababa habeen dhan oo ooynaaye, lugaha iiga dhagay oo dhaha, waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa kari. Haddaba waxaa kugu aamino ii sheeg.
Haye.
Maxaa igu aaminaya hadda? Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi inaan ku meher xado waay. Laba inaan soo gasho, inaan cidda kaa soo doono, cidda inaan kaa soo doonto, iyo inaad maaragtay aan ismehersano oo la sheegin. Waxaan ku dhahay, cidda haddaa iga soo doonata, leenkayga waa qarxaa, because waxay yaqaaniinaan dhahay gabar la qabo waaye, lama wadaayo.
Nacam, Soomaalida baa dhaqanka.
Marka qariskaa ii roonaa dhahay, anna aadaa u jeclahay markaas asi. Haye, bafaa la dhahay, daafeedaa la aaday, igee igee daafeed igee daadhiidhi, baabuur aa la qaatay, madax camal maanta koostar ma la korin har anagaa.
Marka jidka lagama cabsanaya miya? Tuugo ma jirto miya?
Maya, tuuga ma jirto. Heer daafeeda aadna waxaa i raacay oo inta ka salaamaya walaalkay oo nin dir ah oo Muxudiin la dhaho, oo hadda ku Ireland ii joogo oo dukaan ku leh Ireland. Ha lagu qulqulo Muxudiin Cadde oo gabar walaashay qurux badan qabo. Muxudiin, walaashay Nafiso Salaad Cali Rooble oo gabar Duduble ah. Labadaasaa jilaayaasha ii ahay. Hirg waa la labistay galabtaas. Ayeeyday maxay dhahda mataqaanaa? Walaa ayeeyday ciyaar suuqa ahayd ya si u labistay, barbara ina iska buuxiye, rooseetada oo xataa guduud ma la haysaya, basaliyaa la xirtay, basaliyaa la marsaday, kii adi markaas aashid le marsay, mogtahay ya. Abo Cabdiwahaab wuxuu uu yiri, waxaa kugu sugaa isgooska, imow isgooskaas balaare. Mayaan dhah, wax isgooska Bakaaraha. Haye, meesha Muxudiin iyo asi ii fadhiisteen, anii Nafisa si khatarna u labisane, dhar kale bac ku aruursanay, dharka xataa bacaa lagu aruursaday, bac madoobaa lagu aruursaday.
Okay, footaa la wataa, kameraa la wataa, waa dad dhuumanaya, haddana footooyin gala indha adeegaas ma aragta. Hiririg waa baxnay.
Footooyinka marka banaan lama soo dhigo, laakiin waa la qarinaa, ma aho?
Waa la qarinaa, footooyinaa la qaatay, indha adeega day, dharaa la aruursaday, kabayaalaa aruursaday, saraawiilaa aruursaday, footooyinaa rabaa in lasoo cuno. Waa hayaa footooyinka, waa soo dhigaa hadda ka hor. Adiga Nafisa iyo aniga waa labisanay. Ayeeyaday markay dharka aruursanay maxay tiri? Maan dhahay malagu soo nikaaxsanoyaa? Walaahi wax kale ima dhihin. Anii Nafis waa isdadayna. Ayayaan dhahay, maxaa ku hadloosaa? Ee waxay dhahay, dharkii oo dhan waa dhameysee. Maan dhahay, miigu soo noqonaysid miya caawo? Aa la ii dhahay.
Haye.
Duqda
Ninkii waxaad u raacday badhanka iyo Afgooye.
Meheraan u raacay inaan soo mehersado, waa liisoo celina. Waxaa heshiiskeena ah inaan ismehersano oona la sheegin oo gabarnimona iigu may maqlay. Ani marka waxaan hadaa i mehersatid, haddaba aniga ma rabi inaan kula sameeyo abadhac badhash, okay?
Haye.
Asi wuxuu leeyahay inaan ku aaminaa rabaa, maadaama aa baxoosid, seen kugu aamini karaa?
Haye.
Mise intaasoo sano on jeceelkaada, aniga jeceelka anaa keensaday, anaa maanta inaa haye idhaahda kaa keensaday, maantana idhah anoo kugu qarash beelay, wax kasta kuu sameeyey, idhah maandeeq aniga maanta waa guuleystay, iska baxa ya idhah. Laakiin aniga waxaan ogahay haddaa iga tagtid anoo ku qabin, beri inaa nin Maraykankii aan warqadiisa akhriyay inaa iga aroosaysid.
Ilaa ninka warqadii ku xiran "I love you" balaayada meesha ku
Ha, iga aroose. Marka maxaan kugu aamini karaa? Kitaabaa dhahay. Xataa sheeko waxaan u sheegay walaalkay Mukhtaar, jeceelkayga hore waaye, oo axdi iga qaaday dhahay. Wuxuu dhahay intaa iska sakiimeynayna, dhiiga isku darsana. Marka waxaan dhahay fulaya ahay waagaas, hadda geesaya aan isku darsanaynaa, markaa ismehersanayna ku dhahay Cabdiwahaab. Waxaas wuxuu yidhi khuraafaad waaye, inaa ku mehersado, inaa ciddaada u tago oo dhaho gabadhaan ha iska baxdo meesha hartiin geesta, laakiin waa igu xirantaa inaan dhaho okay oon kaasoo doono ciddaada.
Dadka shaashada inay garaacaan way diidan.
Inaa i qarisid oo dhooftid oo berito aniga ragnimadeeda ama aan ku imaado ama adi i dhoofisid, nasiibkaada, okay? Aniga marka juice ma haysto. Haddaa ciddeeda u sheego i doono, waxaan ogaa inaan lii wadeynin oo waxaa ihaya buufis.
Haye.
Abowheelowne wuxuu leeyahay kaama maarmo. Annoo si sida runta waa jeclahay. Af waxnu xishoowaa la yiri, jeceelka waa layga keenay, okay? Adiga waa israacnay, daafeedkii aan aadnay. Ayeeye markay dhehayso waa dharkii waaba la aruursadee. Maan dhahay, ma la soo socdo miyaa? Odayaala maa iisoo diroosaa, macawiso wataa la dhahay. Dharki
Ayay waa ku fahantay inaad daafeed lagugu soo mehersanayo.
Ha, waa igu ma fahmin, laakiin waa igu tuuratay.
Haa, waa ciyaalka xaafadda, waxbay fahmaysaa.
Haa, mayer magaala Morgana la dhihi jiray duqdaas, xaafadda Morgana looga yaqaanay. Adi bafan kuu dhahay, waa baxnay, baabuurkeenaa qaadana, footo dhay, anagoo isku dhegdhegdhay, ma la ismehersan. Abaaye abaa indha adkaaya. Xataa nimanka imeheriyey sideed nin dhexdooda laygu meheriyey, sideed nin lacagaa loo qaybiyey. Waa xasuustaa, saas ugu qaybiyey lacag yaa.
Sideed nin maxay yihiin marka?
Sideedda nin wadaadada dadka nikaaxinaya keenaayo.
Haye.
Aniga waxaa ila socdo Nafiso, asigana waxaa la socdo walaalkay Muxudiin.
Haye.
Meesha markii intaan isla soconno, wadaadku wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay dad badan. Dadka ilaa wadaadka masruufuu siiyaaye.
Haye.
Adiga sideed ninaa la iisoo qabtay.
Haye.
Meeshii nagna ka tag nikaaxiyo, nag hadday ku diida diid, hadday ku yeesho yeel, qalyaanji bafsi aa laygu dhahay, waa laygu soo nikaaxiyey.
Haye.
Maqaayadaan galnay, indha adeeg, maqaayad weynaan galnay oo buush ah. Meesha buushashu waa daafeed, qofkii yaqaanaya yaqaan. Maqaayadda ugu shidanaan galnay, footaan kusoo galgalna, waa cunnay. Cunug yaroo gaal jecela xaafad degan ha isoo arko.
Haye.
Haydha Maandeeqe, maxaa adii Cabdiwahaab intaa timaadee daafeed? Cabdiwahaab waa la yaqaanaa, xaafadda dhanaa laga yaqaanaa. Anagoo isqabin waxaan ku dhahay, war naga tagaa ku dhahay, daafeed waxaan u joognaa footo mujeedo, kaala adi xataa nala galdhay cunugii xataa foota.
Shaashada ha hilmaamina, commentka waa idin furay. Raali noqda, khayr iga raali noqda, dadkayga la hadlaa. Raali noqda, aa idin siiyey, iga raali noqda.
Adiga waa laysoo mehersaday, gurigayga oo ii keenay. Wiilkii gabadhii guryahooda kala aadeen, labadeen waa soo raacnay. Aye waqti wuxuu dhahay cambaar yaraan kaa dambeynaa, guriga tag gal. Gurigaan galay, hal saac oo iga dambeeyey waa ii yimid. Qol ani qolaan lahaay, ciddeeda waxaa waa cid sharmuutanimo yaqaana ma aha. Saaxiibkeed oo imaado qolkeyga oo ii imaana, haddaan xataa ma xiran jirin, haddaan xirta xataa laygama shakinaya, because waxaa la isiiyey kalsooni waxa la dhaho.
Saaxiibkay waa isoo mehersaday, shaq gurigiisa ma ii aadinbo, meeluu degan yahay wallaahi ma aqaano, qabiiloo yahay ma aqaano, wallaahi alcadiim meeluu degan yahay ma aqaano, laakiin meeshuu raashinka ku gado waa aqaana, intaasaa aqaana inaa dhoohan ah, okay. Dabaalnimadee hooyadiis ma weydiin, aabihiis ma diin, ma nool yihiin, ma dhintay, midna ma dhihin.
Haye. Wax yar ii sug Daaq, wax yar ii sug. Faraha kaama xirin, degan xabiibtii. Shaashada qofka ila daawanay asxaab ii sameeya, shaashada taab ii uu sameeya ii wad.
Calaa kulli xaal gurigayaa imaaday cambaar ka bacdi Cabdiwahaab oo xaragoonaya aqli wuxuu qabay gurigayga qofaa wuxuu jeclaa, hooyaday waxay jecleed caaninaaska gasacyada. Saaxiibka markuu guriga iisoo diray dukaamaduu tagay, bahal caaninaas eh, xalwo oo 2 kiili ah. Wuxuu soo gaday tufaaxa oo shaleemooyinka la wareejiya haddaa xasuusatid oo soo gaday. Hooyadayna waa "I love you caaninaas", meelaha laga bililiqaystaba waay. Jak asagoo adeegii wadoo soo galay, jak jak, ayeeya waxay dhahday, "Namaan Deeq, hee ayeeyo, Cabdi oo gal waa ku jirtaaye dalaq." Waa ii soo galay meeshii aan isku shushuminay, laysma shushumin jira, baashi dhab dhuqdhuq dhaq yaa.
Hooyo horteeda?
Yaa, maya, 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 qolkaygoo soo galay oo idhahaayo, "Aniga hal qandaraasaa kula qaatay inaan ku baasheeyo, inaan ku shumiyo, waxa kale waa diida mogta, aniga heshiiska kama bixin, okay? Laakiin hadda waxaa tahay xaaskayga, aniga heshiiska kama bixin oo ahayd dheemanka in la aadayo waa ogolahay, laakiin ii ogolo maanta inaan ku baabaasheeyo, waa faraxsanahay inaan habku siiyo, ii ogolo." Ama waa dhaarsanaay, hab iyo hab waay. Haye, calaa kulli xaal waxaan dhahay aabbaa wacay, taarka asaa igeeyey, taara waagaas jir, taleefon ma jirin. Taara igeeyey, aabbaa la hadlay. Aabba wuxuu yiri gabdhihii jaco igu dhawoojiye, wuxuu yiri gabdhihii waxay dhaheen sug sug, leenkan soo xirxireynaaye. Okay, taarkii aan tagnaani Cabdiwahaab maalin kale aabbaan la hadlay. Aabba wuxuu yiri, Allah u naxariisto, sug, gabdhihii oo qofkii leenka kuu xareyn lahay wuxuu dhahay markaa aan xareeyo aan imow dhahaa Nairobi. Anigii waa farxad, waaba baxayba, waa dhoofayba, diyaaraddii waa raacayba, riyo waaya markii la dhahay waa lagu maqan yahay. Aniga Cabdiwahaab waa wada joognay. Markii aabba waca wuxuu leeyahay isug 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 isug, aabbihii oo haadaya soo imaada Soomaaliya iyo labadii wiil oo aniga ila dhashay iyo xaaskiisi iyo ilmihiisi.
Kow.
Haddoo imaada aabbo waxaan dhahay, "Aawhe, balanaa iga qaaday, ilmahaada la hadal." Anaya adiga ilmaha la hadal, walaalaha inaa la hadashid waa inaa lacag weydiisatid waa. Ani dad ii aqoonin oo ii aqoonin ani musaa wacaa.
Suubanay soo dhawo, haye.
Adaa dhashino, adi wacaan dhahay aabahe. Adiga calaa kulli xaal aabahe waa iska dada wareejiye oo Cabdiwahaab saddex markaas waxaan ku xiranahay 6 bilood, 3 sanaa markaas aan nahay dad saaxiibe ah, 2 sana iyo bar saaxiib ana, 6 biloodna waa ku xiranahay. Oo Cabdiwahaab wuxuu yidhi, "Hayehe, haddaan dhoofeyna, haye, ma aqalgelaynaa?" Waxaan ku dhahay, "Isug isug, duqiyaa imaadee, duqaana warka keenaay."
Raggeedii.
Duqi adi duq wuxuu ahay aabahe romantic, qofkii yaqaanaa yaqaan, af macaani iyo qalbi dhis uu khatar ku ahay, iyo diyaaradda xataa waa lagu saaraa no airportka lagaa dejinaa. Okay, aniga markaan u tagana geedka lacag doolar ma aqoonin. Doolar qofkii ibara wuxuu ahaa wiilka jeceel cayr aabsiya ahaaye, odaga doolarna afkuu iiga qabtaa. Haddaan u tago dibadibad keenaba $100 laysoo siiyaa, waa soo qancaa, ma fahante? $100 oo guduud marka laysoo siiyo isku dhegan oo laydhaho qof ma siin kartid yaa yarey, aan soo qaato, waa soo qancaayo, dibadib waa iloobaa $100 arkay. Waxaa haddana yaabay Cabdiwahaabkii badhahoy $100 laysoo siiyey, walaahi waa la yaabaa. Haddaan usoo wado duqda ayeeyaday u keenaa, waxaan dhahay, "Aabahe maanta $100 isoo siiyey." Maan dhahay, kan waa lasoo sarifaaya, wixii la isiiyaa qaadana.
Maasha Allah.
Saaxiibka maba u sheegay, asina ma i weydiiyo oo aniga naagshiida ahay, asina ma iiga baahnabo.
Maasha Allah.
Bas waxaa dhacday inuu nin marti ah gurigeena yimaad, nin adeer Macali Cabdi ma qarinayo. Adeer Macali Cabdi waa oday xaafadda degan, aabbahay kale ah, aan aad u jecla, walaalahay dhalay, xaafadda igula dhasheen baa gurigeena imaaday. Markasta waa imaan jira, laakiin maalintaas qadarta Ale Cabdiwahaab oo labisan oo Maandeeq shukaansi ugu imaaday iyo Macali Cabdi ayayoo isla fadhiyo. Ciddayda marka ninkeyga ilmahayga aabood waxay u haystaa Isaaq.
Oo heer Baydhabood.
Haye.
Isaaqa suu ku noqda marka Cabdiwahaab markii oo aan sukaansanaynay wiilal oo la kaftami jiray, waxay fadhi ku dirir. Cabdiwahaab wuxuu taageeri jiray, Allaha u naxariista jannadii Allaha ka waraashay, Cabdiraxmaan Tuur oo taageeri jiray.
Haye.
Ceydid saaxiibkiis, Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuur marka maadaama oo Soomaali marka Soomaaliya Isaaq iyo heblo la dhihi jiray, waxaa iga dhaadhacday heer Baydhabo Isaaq ah inuu yahay.
Oh, haye.
Habeen marka aniga Cabdi oo isla fadhino ba waxaa ii dhahay, "Kaale, maanta khataraa tihiin, qabyaaladaaba khatar ku tihiin, ilaa eelay waxaa tahay oo Isaaq ahaa tahay," aan dhahay. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku keentay? Maxaa ii dhahday?"
Intaasaa isla socotiin oo aad jeceshahay, qabiilkiis war uma haysid.
Ma aqaani war waalidkiis, ma aqaani oo dadkiisa ma aqaani, keligiis ay aqaana.
Laandheeranimo, haye.
Ya bes, waxay u dhahay, "Yaa aroosi laheedoo?" i dhahay.
Haye.
"Soomaaliya yaa aroosi laheedoo?" i dhahay.
Ha, qabiilka ka
Markaasaan dhahay, maadaama Habar Gidir ahay oo dadki iscuncuneen ee dadki isxagteen oo caloolaha layskaga gelinaa mindi, ani qabiiladan kale saddexdan kale ma aroosi laheen, oo saddexda mid asi ah iyo laba kalan sheegay kabood yaa laba kale iyo midkuu yahay, waxaan dhahay ma aroosi laheen.
Haye.
Laakiin waxaan aroosi lahaa haddaan la hureyna Isaaq, sababtoo ishay farta iga gila waariya intay dhahay iska qosli lahaayaan dhahay, waar doofaar iyo doofaarta. Aniga waxaan dhihi lahaa Habar Gidir iska leeyahay doofaar iyo doofaarka dhalay, waraa isha farta iga bixiyaan dhihi lahaayaan dhahay. Ilmo waxaan dhali lahayn ad adagaan dhahay, no ilmo libaaxyaan dhali lahaynaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa wuxuu yiri marka, alla aniga mararka qaarkood iska kay dhaha waa jiran tahay. Wuxuu i dhahay, "Abaayo, qabiiladaas qabiilo xun ma jiro, dad xun way qabaan, dad fiicanna way qabaan." Adi maslaxa ii galay, walaaloo dhegaysan ku dhah. Ayeeyaday markay Bakar marfaca ku dhacay, xaafadda dhan marfaca ku dhacay, istaalka la geey ee Damadiina ayay u timidaan, ee Damadiina xaafadda degan aan u sheegay.
Haye.
Waxay u sheegtaan dhahay inay u timid Bakarna inay soo booqato islaan iyo wiilkay sodohda u tahay iyo gabadhee dhashana isbitaalka inay yaalaan oo qabiil madaxeeda gabadha ninka iyo gabadhan waxay is aroosay Siyaad Bara dowladdii markay dhici rabtay. Walaalkeeda wuxuu yidhi, "Heer hebel maba ku qabi karaa, waa dilaa."
Haye.
Ninkii oo shaqo ka yimid lee boqori loola soo baxay. Habartii atriisho noqoto heena maniin habar libaaxadeeda isku dhigtay. Xabadii aa dhac ku tiri habarta, wiilkiina garabkay ka gashay, habartiina garabka wiilka waa ku qabo, garabkay ka jibisay. Gabadhii aa qarisa, nacalaa ku yaal ninkaygii hooya ay dhahday, xabadle loo qabtay aboo cunugii heer hebelka ahaa aan kasoo daadinaa la dhahay, minkii iyo cunugiiyaa banaanka la isla keenaan dhahay. Ani marka dadkaas maa aroosi karaa hadhowtin, anina waa af dheerahe budaa layga siinaa dhe adi. Ciddaas cidda saasaa dhahay, mogtahay?
Ha.
Haye, cidda kale oo idhahay ciddiisa u damba mari doonto. Haye, ciddan kalena waxaan dhahay gabadha oo xaafadda nala degan oo iskool Hodan ila dhiganaysay, igaara isjeclaayeen, way iga weyneed, waxaa waa dadka iga weynaa, waa ani galaaskii shanaada iskoolka koraaya ayada, laakiin dugsi sare ay koraysa, laakiin iskoolkay dhigan jirtay, aadaan u aqaanaa, walaashiina saaxiiba ahayn. Igaarka cidaha leh ee isjeclaadeen, adiga dagaalkii ah hadaga la dhahay waa la isu
Shaashada ii garaaca, shaashada way istaagtay sabab.
Gabadhii wiilkii cidihii waa is siiyeen. Markii la guurinaaye ciddi gabadhaa qori wiil kamid ah war qori qabsaday. Wiilashii guurin oo wiilka aroosa wiil la socdaa la rabay in la dilo. Gabadhii wiilkiia meesha nafta ku waaya arooska ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aboo marka ani maxaa igelinaya ciddan kalena saanay sameeyeenaan dhahay, allehe Allah.
Naftayda u baqana, haye.
Hayo idhaha ciddan kalena ii waran, ciddiisii ay hadda taagan tahay sheekada.
Haye.
Ciddan waxaan dhahay gabadha eedo qooto qooto u noqday, gabadha haween hore kaaga sheekeynaya waay.
Saxa ah.
Eedda aan qooto qooto u noqdo iyadoo isdili rabto aan badbaadi ee igaar ciddeeda ah inkaar qabo baadiye laga soo farqo oo qori loo dhiibo uureeye aan boojo cunuga qoorta ugu geliyaan dhahay.
Haye.
Waxaan dhahay gabadhan walaashaaba uuree leedahan dhahay. Walaashaa ninkii uureeyena wuxuu dhahay walaasha waa isdile. Ninkii waxaan ka dhameeyey markii dambena u sheegay asi inuu yahay wax wax sameeyey. Marka cunigaas oo qabiil oo ahayn dusha aan ka saaray aa cid ina imaatay biyo ku ridaan dhah oo saqiir oo 6 bilood ah.
Waa iga shakaysa habeen hore. Horta moogta habeen markaa iga shakeynaysa waa seexan waay, ani waagi la ii baryay.
Haa, ani xataa waagaa aadi cunugii saqiirka biyaha geliyeen.
Billaahi min
Allaha u naxariistaan dhahay. Haddana waxaan ugu sii diray ciddaas inay inkaar qabeen. Ninkii yaqaana heer Madiina haddaa tahay waa haddaba idhahaa ine Sandheera, Allaha u naxariista, ee Madiino, istaal Madiino gadaashiisa geedka ku xirnaa, ninka quruxda badnaa oo dhirirka badnaay ee geedka banaanka ku xirnaan jira ee waalnaay, ayadoo ee qaleenaa lahay qarrac qabiilee loo qale. Waa nin waxaa lagu dhahay Maxamed Siyaad Barka hore aa la xiraayay, nin ganacsado ahaan jira, waa la sixray, heer Jilibow ahaay. Allaha u naxariista Sandheera, nin qurux badan oo labalafoodoo ahaay ee Jilibaa laga sixray. Waa waashay. Isbitaal Madiina gadaashiisa geedkii weynaa ninka ku xirnaa.
Sax waay, dadka dadaa soo qoroy, sax.
Ay qaleen dadka nin waalanba qale. Alehee Allah, kuwaas ma aroosa ay dhacday lix lix. Alehee Allah aan dhahay abooheela candhuuftiisa suraqay, jaceylna waa hayaa, maxaa tale eh?
La haye.
Habeenkii marka adeer Macali Cabdi aa galabti gurigeena imaaday markuu kan imaan rabay.
Haye.
Adeer Macali Cabdi oo ayeeye la fadhiya, waa Macali Cabdi odagayga ku cid yahay oo isla fadhiya ayeeyoo sheekeysanaya, aa Cabdiwahaab oo shopping ii wado aa soo galay. Waa isalaameen, ayay isalaameen. Cabdiwahaab gudaha galaalay, Maandeeq musqushay ku jirtaa. Anoo soo qubaystaa la yidhi Cabdiwahaab qolkaad ku jiro, qol kalaan dharka iskaga soo bedelay, saaxiibkay usoo galay, saaxiibkay oo he Ilaahay aa ogaa markhaati ka ahe. Saaxiibkay markuu ii imaada iga tag waa ku tuugi jire, laakiin caawa tagoo iska dhaa tagoogiisa orod waay. Macali Cabdile muubaxoo taagan yahay.
Haye.
Warka ayeeye iyo Macali Cabdi isdhahayo maqla, anina maqlooyo.
Haye.
Markuu gala ayeeye waxay tiri, asaa wuxuu yidhi Macali Cabdi, oo igaarkaan ina adeerka ah, naagtii lugaha waaweyneed muu rabaa inuu ilmo iiga dhalaal dhahay. Ayeeyadan waxay dhahdee hasha ina adeerkaa maa, wiilkaa Isaaq waaye, mindhaa hooyadiisaan igu cid ahaan u maleyna. Abbaa raali ahow yidhi, hooyadiis iyo aabihiisba ilma adeeradee waaye, Soomaalideeda waayaa la dhahay. Duqda duqdii odayga dalaqa isku dhahaan.
Soo dhawaaw. Haye.
Cabdiwahaab waxaasuu maqlooya, anina ma kuu ogi meelay wax u socoto.
Haye.
Adiga adeer Macali Cabdi wuu baxay, wuxuu kashifay inuu cidda yahay, ma fahante?
Nacam, ha inuu
Ciddaana Isaaqay u haysataa wiilkan.
Reer Qansax inuu yahay ninkaanayto Haye.
la sheegay. Haa, ay Maandeeqna Isaaq cadday u sheegtay, laba kaaf iyo kala dheeriyay kala yihiin marka.
Haye.
Adeer Cabdi markuu baxay, Cabdiwahaabna wuxuu yidhi anina markaas ilaan warkuu dhegaysana, ana maba ogeenba warka, aniga markaas meel u socdee. Aa Cabdiwahaab usoo galay, wuxuu yidhi Maandeeqay, inaa caawa kuu imaado ma rabin ee waxaan kuugu imaaday gaclisadaada oo arkay shaqada saa uga soo baxay. Waa beentiis, waa shaqo kama soo bixin. Markuu shaqada kasoo baxay mar waa ii imaan jiray, wuxuu dhihi jiray shaqan kasoo baxay inaan adig ku arko. Wuu bixi jiray, wuu soo qubaysan jiray, wuu soo noqon jiray. Laakiin markaan firaash waaye, wuxuu iga dhaadhicinaa shaqo saa uga soo baxa waaye, waa kaa tegayaa maanta, madaxa ahna ma soo noqonaya caawo. Wardhiigleeyoo degan yahay, laamiga Wardhiigleeyoo degan yahay, asaa ii tilmaamay meeshuu degan yahay. Okay, ninkan waxaan ku dhahay okay, aniga inafiso iyo qofay ahayd qof kalaa nala jira aa dhaweyneyne laamiga balsaska. Baska markuu koraay oo wuxuu yidhi heer Qarbaafaa ahay.
Haa, reer Armaajo, reer Armaajo.
Waa kala waa kala Kaftana u maleeya, waa kala tuurahay cuninaan dhah ee or baskii oo kaa tagine. Walaahi walaahi soo dhahayn baski ku tuuray. Waa soo baxnay subaxii, ayeeyaday wiilay eedo u tahay Itoobiyaanka dilo, waa wiilkii usoo degi jira baradhada, qofkii yaqaana yaqaano, Cabdilishideeye. Abtigayo oo waxay taleefon u dir ii imo oo dhahay Cabdulaahi Dheerow, wiilkii Cabdiwahaab ahaay maanta wax ii sheegay, waxuu ii sheegay aad iyo aad aan uga qaracmay Maandeeq inay meeshaas taagan tahay. Haddaba Cabdiwahaab waa wiil ina adeerkeen oo Soomaaliyeed, waa ina adeerkeed, laakiin Maandeeq qabiiladaas waxay ka qabtaa shock. Cabdiwahaabna waa og yahay. Calaa kulli xaal wuxuu sheegay inuu Maandeeq jecel yahay, guurna uu ka rabo, mustaqbalna uu ka rabo, qabiilna ay u oqoonin, Soomaali Isaaqna ahayn uu sheegay.
Reer Armaajo yahay.
Ciddana haa, cidda in loo cidda oo leela xaaltamaan rabaayo dhahay, gabadhii guurna aan ka rabo, ma sheegoy marka inuu igu xiran yahay. Haye waay, waxaan kaa soo ilooba hooyaday aa footada aragtay, waa kaa soo ilooba footada meherka hooyaday aa aragtay.
Ba'ay ba'ay, haye.
Waxaa la markaas la igu xiran yahay 3 biri. Habartaay wax u geeya ma aqaanee, waa xasuusataa guryaha Soomaaliya dirishada shabaqa u dhexeeya.
Haye.
Aniga shabaqaasaan saartay wixii footooyin ah. Cabdiwahaab wuxuu dhahaa aan haye I wada sii. Markaasaan dhaha, haafkaada qaada, haafkeygaa haysanaayo. Ay hooyada edebdarradeeda meeshaas midha lacagay ku qarsan jirta miyaa? Ma aqaano inay kortay. Naa gabadhii oo atriisho ah heena maniin ah saan ah dhexda looga dhegaya iga fiirsatay, wadaadadii u taagan yihiin, khaaligii fadhiya adduunkii oo kiyaalaha tirtira inta yaa shub. Cabdiwahaab ha ii imaada habeenkii. Waxaan kaasaan iga soo iloobay hooyo aniga Cabdiwahaab sinta albaabka noo soo gagaraacdo. Soo waxay tiri qolka iyo barsada tagay dhahda, waraa niga rabaayo, danaa niga leeyahay, labadiin laba rufyaan qol iyo barsada tagay tiri. Qolkayga barso ma aha, qolka ayeeyo waa qol iyo barso. Waxay tiri adii Cabdiwahaab haa tartiib u baxa, duqda anaa usii sheekeyna, qolkeeda taga, barsada jiifka gadaal tagay dhahday. Arrimaa niga haya, faraa niga hayaaye.
Haye.
Qolkii aan tagnay aniga Cabdiwahaab digdig waxay dhahday, qolkaa maxaa ka doone? Ayay qolkaadaa rabaa ayaan dhahay, Cabdiwahaab aan wax tusi rabaaye.
Haye.
Haye, qolka jiifka ayay aad hooyaa noogu timaada, qolka jilcow, qolka jilcow oo bixiye, qolka habeenka lagu qabto waay, waa qolka footooyinka laga soo dejiyey. Abaa waxay dhahday, macanto iyo macanka isfiiriyahay labadiina, maxaa gabadhee maxaa u wadatay? Gabadhee maxaa u wadatay? Annaga maa kuu diideyno. Markaasuu yidhi, eedooy, inaan wato ayadaa igu qasabtay, sababto ani waa jeclaa inaan soo doonto, inaan iga soo doonto, maadaama Maandeeq ay dhoofitaan rabto. Waxay tiri haddana ay guursatid layma wadaayo ama ay soo doonatid.
Haye.
Adi runta u sheega hooyo, laakiin ani wuxuu dhahay haddaa hadda nikaax hadda sheeka idhahda waa sheegaa hooyoy, haddaa qari idhahdana waa qarinaa. Gabadhaada Mareykane u waalatay, anigana waxaan rabaa axdiyaa u sameeyey. Gabadhaada haddaarta qol geyso, fiirso, maxba ma sameyno.
Haye.
Balantaasaan kala qaadanay, laakiin aniga kalsooniya u sameynay hooyoy. Isla markiina jaabkaa la gala, hooyo kisaa lagu taabtay.
Haye.
Waxaa la dhahay raalli oo madaxa laga dhunkiyo hooyo. Waxaa la dhahay ballan waaye haddaa Maandeeq iyo ani isku baahano, barxadda iyo qabiilka inuu igu nikaaxiyo.
Maasha Allah, fariid waayaba. Haye.
Hadi habarta waxaan dhahay, hooyo, adina aamus yaa, afka wax lagu geliya hana sheeg sheegina, stop, stop talking ya. Adina adile hayne, adina hayna footooyinka meel ku qari.
Haye.
Duqdiyaa laga tashtay, duqdi guriga iska leed waa laga tashtay.
Haye.
Qaheemada waa laisla galay hooyo. Okay, waxaa bis warka meeshaasaan soo iloobayaa, dibaan iu celiyey, meeshaasaan soo iloobayaa. Markii warqadeyga arooska footadeeda la arkayaan soo iloobay, hadda meeshaasaan geliyey. Adi Cabdiwahaab saa iskula joognay. Aabahey markaas wuu joogay Soomaaliya. Abtigay Cabdulaahi aabahey oo Xamarweyne ugu tagay, arrintii u sheegay. Talaaye ma wiil inaa adeerkaya diidi kartaa? Nacalada nacalada dhashay.
Oo weliba reere armaajo ah oo dharka la gashta dhe. Haye.
Aabahay ayaa loo tagay, waxaa u tagay abtigay Cabdulaahi Axmed Ciise oo hadda imaqlaaya. Gabadhaada wiil baari ah oo boqor oo shoobinka oo wax kasta u sameeya oo wax kasta dhah oo guriga sokorta iyo burka iyo bariiska dhigo loorarka cidda ay haysataa, qabiilay u diideen, heer hebelay u diideen oo in adeerkeena la dhahay.
Haye.
Aabahayna ciddaas aada u jecel yahay.
Haye.
Hadda ii keenoo dha, haddaan ku nikaaxinayo. Nacalada nacalada dhashay ma waxay dhahayso doofaartaa la dhah. Aabba wuxuu dhahay, aabba, Maandeeq ma taqaanid? Abtiga wuxuu yidhi, Maandeeq ma taqaanid? Annagaa korinee, dabeecad waxay leedahay hadday meel ku dhegto aan lala fuji karin, okay?
Haye.
Waxaan wax kugu sheegay inaa ogaatid. Waayahay, wiilkii taleefon maa ka haysa? Cabdiwahaab markaas wuxuu haysan jiray walaalkiis ama saaxiibkiis ay Beedhabo iskula dhasheen taleefon oo siiye oo la dhihi jiray Nokia oo sas loo taagayo oo haysan jiray, waaweynka oo ahay odagayga waagaas.
Haye, maasha Allah.
Xaafadda taleefon lama qabo, taleefon mobile asigii wax Olympic ka shaqeeya lay qabo, xataa barakaad ma haystaan.
Haye.
Wiilkaas Olympic oo ka shaqeynaya waa Ibrahim Baf oo waryaha ah aa siiye.
Haye.
Abtigay waa Cabdiwahaab iyo aabba waa la isbaray, ani ma ogin.
Haye.
Aabahay Hermagaal waa Cabdiwahaab gurigiisuu ku casumay.
Haye.
Adeer waxaa la aaba oo dhegeyso, markaan toogashada ku xukumunay raggii isoo daayaa ka dhalataa la gabadheeda waa u banaan tahay alla, ma fahamtid yaa?
Haye.
Waxaa la yidhi saddexda ciday sheegayso waa cidda nafteeda iskala hadla, okay? Sooriya la-aanaan siinaya allah. Ninka hana walwali, nin cabsadana matid ala libaaxa badda jiifaatar meel walbaa ku dhuusi kartaa allah.
Fariid, haye.
Ninkaan aniga markaan qabiilkii maqlaani waa burburo. Marka sheekadii dhan iyo jaceylkii qashinkan ku riday. Aabahay wacay, waa ila hadlay, waxaan dhahay baddaas ka bax. Anii Cabdiwahaab oo isku keen shir qoole aabahay gurigiisa Xamarweyne ani oo igu wacay saaxiibkay wax oo qolka la fadhiya aabahay soo gala kot ma ogeyna is yaqaaniin ilaa mar horaa la ii sheekaystay.
Waa lagu soo qayilay adi.
Haa, aabahay wuxuu yidhi, naya nin reeraha aa sheegaysa, saddex idaa sheegaysa, anay i dhaleen, anay ila dhasheen, anay ii dhintaan, anay i duugaan, anayna i dilaan. Haddaana kugu daraa saddexda, hadduu kan ku furo kan kalaan kugu daraa, kan kale kan kalaan kugu daraa. Yaa ma ka hadli kartidaa leedha haddaaba xarig ii haysid oo furo ii haysid igu dheji kartid.
Lowla cadee xabiibtii, soo dhawo, haye.
Haddaad furo igu dheji kartid igu dhejiyaan raa duqa kor u baxaan ku dhah. Haddaad furo igu dheji kartid oo ani ari camal asi igu dari kartid, hadda igu daran ku dhaha, bal adaa arki doonta inuu ani raacee.
Haye.
Waa naag nin ku xirayaa naagtaas isku waaleyso.
Haye, adi kees iska waalaa wadaa, haye.
Halow iyo balaba Cabdiwahaabkiyaan kor u cunay.
Haye.
Xataa Xamarweyne aan ku geeyo, taxi aan kuu qabana, israacana gurigaadan ku geena. Maya, xaajiyadaanaan raaca.
Haye.
Iga hor leexo. Aabahay maxaa kuu geeyey? Haddaa qabiil kasta mar hore maxaa iigu sheegi weyse? Waay ani makuu sheeginoo inaa ciddaas rabin. Waa ka kheeli, waa ooye. Waxaan dhahay jaceylkan oo jeegada la oo tuugnimada oo bililiqada maxaa waaye qaracan. Adi waa soo baxay, bustaan hubsaday, walaashay Nafisaa ila hubsatay, ooyin boq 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 boq. Nafisa waxay dhahday waxaa caadi iska dhig, Cabdiwahaab maskiin waa Beedhabo iska dhashay.
Maxaa oynaysaa marka adi inuu
Waxaan leeyahay waa i qiyaame, waa i qiyaame. Waa ku xiranahay ninka mahano ani.
Waana jeceshahay, reer hebel laguu noqday.
Haa, adiga wallaahi aniga jaceylka waagaas ma aqaan suu ahay. Adiga waa iga titirmaan ku dhahay. Waxaaba iisoo dhegtaba ayagoo idilay oo mindi igilgiliyaba oo biyo igu rido oo i qalay.
Haye, reere armaajo caadi ma ahe, haye.
Heere armaajo because Sandheere iyo waxaan ogaayay cunugta 6da bilood mogtahay.
Haa.
Warayaan kugu dilinay adiga Cabdiwahaab noloshaan u diiday. Waxaa jirta hees ani oo Nimco Xasan iyo Xuseen Carab ay soo qaadeen. Riwaayadda waxaa waday ee Jerry My Love Mandeeq, miliqsigaaga habboon iyo maseerkaade mar walba waa mahdiya inaan ku meeleeye, makaa maarmiye Maandeeq, makaa maarmiye makaanigiisi, my love makaanigiisi. Cabdaa isoo ordaa ibu xiri, heesta waa la soo saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim, sug sug sug.
Muudaan saaraa, muudaan saaray. Ahay, waxaa rabtiin soo qorqor. Ninka waa reere armaajo ka baxa, maxaa muhiim yaa idinka reere armaajo soo qora. Cabdiwahaab waa reere armaajo. Anaa hadda idiin sheegaa, dadka qolka jooga dhammaantiin waa idiin sheegay, commentkiina waa la socdaa. Suubar gabadhaa suubar Cabdullaahi wadsimarta wax ka qoraal badan oo
Kooka waxaa la geliyey ku gacan seeray, abtiyaashian ku gacan seeray. Go'aanaan qaatay qofkan inaan isdhaafiyo, noloshaas kuleelka inaan gelin, heer Isaaqeyga iyo maaragtay heer Cali Faaraxeyga leh inaan raadsado. Go'aankii aan qaatay aan ku adkaystay. Saaxiibka wuxuu dhahay riwaayadaasaa la keenay, walaaltinimo iyo wuxuu iigu soo qoray warqad, wuxuu igu dhahay riwaayadaasaan kuu soo qabtay, intaan dadka hormarin aan isku raacno.
Haye.
Waxaan ku dhahaye waa itutu. Wuxuu dhahay walaaltinimada, wuxuu dhahay haddaa arrintaa aad joojisay, walaaltinimada ha joojinin, okay, walaaltinimada wadeenaa.
Tag Fariida, haye.
Bes, haye waaye. Maalintaas marka gabar xaafadda ku cusbeed, intaa magaceeda ka sheegaa, aan saaxiibo noqonay, saaxiibo walaaltinimo ayaan qaylshay, ay tiri meel ii raaca. Ninkaane riwaayadda qaali waa markii uu cusub yahay.
Haye, maxaa lagu galaa marka?
Ma xasuusta markaas qaali oo ah, wuxuuna ka socday video ku yaala isgooska Wardhiigley.
Haye.
Wuxuu dhahay meeshaas anaa kusoo celin, anaa ku geenaayo, ogow. Maadaama walaalanahay hadda walaaltinimo.
Haye.
Ninkaa marka saas markuu sameeyey, waayahay aan dhahay. Haddana gabadhaan ayaan qalisay hadda Norwayna ku ogaa, waxay tiri meel ii raac. Ayadana ma og wiilkan inaa ani ismood waagaas ayadan isku mooti jiray.
Gabadhaasaan saaxiib la noqday inaan iloobo. Xaafadda xataa waa ku yaraaday. Heer Bangaariya u leexday, Bangaariya iyo leenkaas iyo wiilasheedii hore.
Soo dhawow sister, waa ku salaam. Haye.
Iyo wiilashii hore aan ku dhex jiri jiray iyo yacni qofkan dhanba total inaan qalbigayga ka bixiyo. Okay? Ifurna waa diide. Haddaa ifuri tiraahdo yiri waa ka shifaa arrintan. War ka shifa daarti waxaad samee, aniga qof ii kaa qasbi karta ma laha. Ani qalad waa galaan leeyahay, waana haddan ani ma rabiyaan dhahaya. Okay, waxaa dhacday marka saaxiibkaa meeshaas habeenkaas oo shaleemada qof jeclaan jirtay, gabar jeclaan jirtay inay habeenkaas ka faa'iidaysato. Waa lay sixiraa lay dhahaa aniga, laakiin sixiraa laygu qaadeen.
Haye.
Habeenkii aan u gooyey saaxiibkaa iyo nin aniga i jecel oo isaga saaxiibkiis ah ayaa waxaa qofka maadaama aan riwaayadii u gooyey ninka waxaa lahay haddii kuu geysa soo bax anagaa gelaynay. Gabadhan oo qofkan Cabdiwahaab jecleedna hore riwaayadda dhinacay kasoo gashay shaleemada videogii. Isla gabadhii isla habeenkii Cabdiwahaab ishukaansadeen, subaxina wuu nikaaxsaday.
Haye, shaashada garaaca. Haye.
Cabdiwahaab subaxina wuu nikaaxsaday, soo ii sheegaa waaya, ani shaahid ma ihi. Subaxii markuu nikaaxsaday buu oo nikaaxsaday buu oo wuxuu sameeyey, wuu nikaaxsaday, waa u guriga subaxiina adiga laba jaqafaa laisku soo qabtay, waa la gurigashtay gabadhii. Xataa Wardhiigle waa lagala cararay, waxaa lala aaday Sanco. Yaa alaabta soo gada jiifka? Saaxiibkiis. Yaa u aroosiyey? Saaxiibkiis. Yaa og? Saaxiibkiis. Yaa u sheegaya Maandeeq? Saaxiibkiis. Hana ma ku fahamte?
Waa igu socotaa warka.
Aniga ma kuu ogi. Naagta ismicneynaysay ninkii naagoo ba aroosay ba naagoo helay habeenkii shaleemada tikidkii aan khasaariyey aa lagu galay. Isla subaxdina waa lasoo mehersaday, isla galabtina guriga u tagtay, laba joor laba sariir la iskugu jiiday, digaa la dhaha, Sancaana lala aaday, Wardhiigley dhan waa laga qaxay. Okay, ay abaay Maandeq ma kuu ogo. Abaay Maandeq oo ismicnoonaysaaba ismicnees.com. Abaaheeley 3 beri markuu ninkaan naag kuu qabo baa waxaa ii imaaday saaxiibkiisan Bakaaraha isku aragnay.
Meeqaa beri naagta qaba marka?
3 beri.
3 bilood ninka ma raadin, mana la hadlin?
3 beri.
3 beri ninka aad ma raadisay?
Maya, ani asiga waaba caadi noo, ani asi yani anaa dhahaba amaa isii moogtahay walaaltinimada waaye ha goynin oo idhahay. Okay, walaaltinimada ha goynin, okay?
Haye.
Anina furiina beembeema kugu furaayey, waa inaa aan ka tashtaa. Okay, qayle mu u baahniyaa leedahay. Okay, ninkaas 3 beri marka iima imaanin. Saaxiibkiis aa ii imaaday gurigeena, ani ma joogin. Gabar abtigay qabo i weydiiyey, ayada hadda ma taqaano. Waxay ku tiri walaa waa joogtay ayaantaan saaxiibay yeelato maxaafadda uma badno. Ayaan Kheelshaan la wareegaa marka ani gabar ayaan Kheelshaladaan la wareegaayo, saaxiib xaafadoodaan ku sheekaystaayo, meesha aan rabnaa isla aadnaayo. Xataa Nafisaba iskuma badnin oo saaxiibtay ah. Okay, waxaan rabaa jawiga inaan bedelo, qofka is ilowsiiyo, wax magaciisa yaqaan oo dhan aan carar ka ahay. Saaxiibkiisa maalin Bakaaraha isku aragna marka 4 beri, 5 beri miya, adi 7 beri iska dheh. Qof yaa laba maraa gurigiina imaado waaba ku raadina ma laguu sheegay? Walaahi waxaa la yidhaha wiilaa ku raadina, laakiin ma oqoonin. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay soo bax, danankaa leeyahay, qurxleyda soo bax. Waxaan dhahay meelaa u socda? Maya. Wuxuu dhahay walaahi bilaah wax adiga hadhowt aa xanaaqaysa kuu sheegi rabaa, soo bax, maqaayadaan rabaa inaan galo, soo bax, waa isla cunteynaynaa. Maandeeqa weligay islama cunteyn, caadi iska dhigno. Maqaayadii aan la galaan dhuuni ahay. Saaxiibka waxaa la yidhi haye adiga saaxiibka.
Adiga fiiri, aniga adiga midaa ka simannahay. Aniga gurigayga raashin Soomaali waxaas lagama cuno. Haddaa banaanka u baxo igu tir soo baxo cuntaa maqaxadana ka cunayna, maya ma dhahay ani.
Aabbaheeba igu duceeyey, wuxuu yidhi nin anigoo kale Allaha kuu sahlo, uu yidhi aniga qaadaan ahay, adiga maqaayadahan aadaan u jeclahay bis. Ninkaa maqaayadii aan la tegay, markaan la tegay oo wuxuu dhahay walaa Maandeeqe caadi matid. Haye adii Cabdiwahaab intee maray? Ani Cabdiwahaab ahaa waa kala harnay, waa u sheegoyaa, waxaan dhahay waa kala harnay.
Iwa sheekada daaqadaa soo xira. Haye.
Waan kala harnay oo macsalaama isdhahnay, walaalkee waaye, caadi waaye, barwaaqaa marownayaa dhahay qofkii.